Qaarkiin weliba Ilaah ha u naxariistay wariyaashii shalay dhibaatada ku gaartay ee halkan ku shahiiday. Ayagana waxaan leenahay Ilaahay jannada Firdows ha geeyo. Wuxuu ahaa nin shuhada ama halkan ku shahiiday. Inta dhaawacantan waxaan leenahay Ilaahay ha u booga dhayo.
Marka hore horta waxaan uga tacsiyeyneynaa shacabkii iyo maatadii iyo dhallinyaradii, dadkii shalay meeshaan wax ku noqday ama meeshaan ayagoo iska shaqaysanaya ama iska xamaalanaya, nolol maalmeedkooda iska haystay, meeshaan lagu dhibaateeyey. Waxaan leenahay Ilaah ha u naxariisto, Ilaah ha u naxariisto. Waxay hayeen shuhado. Qof walibo meeshaan shalay tole ay ku dhibaateeyeen nimanka argagixisada, cadowga ummadda Soomaaliyeed, waxaan leenahay dhammaantood waa shuhado. Ilaah ha u aqbalo shuhadada. Ilaahay mataqaanaa naxariistii janna ha siiyo. Dadkan sidaad aragtaan maanta meesha ay qarxinayeen ama meesha ay shalay soo weerareen ma ahayn furin ciidan, ma ahayn meel mataqaanaa xere ciidan ma ahayn. Waa meel goob waxbarasho, waa meel suuq ah oo ay dad masaakiin ah oo maato ah oo hooyooyin leh oo dumar leh oo ciyaal leh oo caruur leh oo qof waliba leh ay halkan isaga xamaalanaysay. Ma ahayn meel furin ciidan, ma ahayn meesha ay shalay qarax la soo aadeen. Marka meesha waxaad ka fahmi kartaan ummaddani ama dadkani horarka ah inaysan qofna u jiirnaxinin. Waxaad meeshaas ka garan kartaan inaysan jirin qof ay maanta Shabaab ay mataqaanaa nolol u rabto. Haddaad is leedahay kan lacagta siinayo, haddaad is leedahay kan mataqaanaa qarinayo, Shabaab waa ku badbaadinaya ama waa ku dhaafaysaa, haddaad lacag siiso adigu way kaa leexanay, adigu un maalmo koobanay kaa maqnaanaysaa. Maalinta walaalkaa lasoo dilaa ama walaashaa lasoo dilaayo kaa maqnaanaa. Markii xaggaa uu ka soo dhammaado adoo kugu soo dhammaanaa. Marka waxaan leenahay nimankani meelaha ugu muhiimsan in lagala dagaalo ay tahay xagga dhaqaalaha. Qof waliba mataqaana wax siinaya, waxaan leenahay lacagtaas aad Shabaab siinayso waxaad la mid tahay kan wax dilaya, kan wax qarxinaya. Adigu lacagta waxaad u siisay inaad naftaada ku furato ama naftaada ku badbaadiso. Sidaas si lamid ah waxaad lacagta usoo siisay in dad masaakiina halkan aad ku baabi'iso. Shalay cunugtii yareeda hooyadeeda laga dilay, dad iska masaakiin oo meeshaan irsaaqad iyo xamaal isaga soo tagay ahayn. Dadkaasi maanta yay mataqaana aysanaysaa? Cunugtaas yar maanta ma garan karto waxa hooyadeed lagu dila. Cunugtaas yar maanta ma garan karto wax hooyadeeda mataqaanaa ay nafteeda ku weyday. Marka kan lacagta soo siinayo ama ganacsadaha lacagta siinayo la nafteedan ku badbaadsana, waxaad ogaataa waxaad samaynayso inaad dad kale ku dilayso. Wax ma dhaantid adoo qori soo qaata ama baabuurka isqarxinaya soo raacdid, wax ma dhaantid, maadaama aad lacagtaadu dadka ku baabi'inaysa ama dadka lagu leynayo. Marka waxaan leenahay dadkani Shabaabka ah waxa ay maanta ku socdaan ama cadowga ku yihiin maahan maanta qolo gaar ah, qolo gaarna target maahan. Ummadda Soomaaliyeed iyo qof waliba, dhalinyaro ha ahaado, saqiir, culimo, dumar, maato, qof maanta aan target u ahayn maaha. Marka qof waliba waxaan leenahay waxaa waajiba dadkan in layska difaaco, waxaa waajiba dadkan in lala dagaalo. Adigoo dadkan iska difaacaya ama mataqa la dagaalama haddaad ku dhimato, shahiidaa tah. Marka qof waliba markii la yidhaahdo jihaadka fii sabiilillah la dhihi jira ama jihaadka la dhihi, jihaadka marka lagu leeyahay kan xaqa ah mataqaanaa lala dagaalayo nimankan, ayaga hadda sida ay wax u abaabulayaan ay leeyihin waa jihaadeena iyo janna raadinayna, janno ma raadinayaane, beddelkeeday raadinayaan. Laakiin waxaa jihaadka saxda ah kan mataqaanaa qofka ayagoo dilaya ama ayagoo kasoo horjeeda ku dhinta ama ayaga dhibaatay, kaasaa jihaadka saxda ah. Dhalinyaro, waxaa idin leenahay maanta Shabaabka la sheegaayo haddii laysku soo dardaro dalkan uu ka degi la'yahay. Waxaan aaminsanahay waxaa ka badan ardayda gobolka Banaadir sanadkan imtixaanka u fadhiisata. Shabaabka la sheegoo dhan waxaa ka badan ardayda sanadkan gobolka Banaadir u fadhiisato. Koox yar oo maafi ah oo magac diina iyo magac dhalinyaro ku qaraabanaysa waaye. Waxaan aaminsanahay marka nambarkaas yaree dhalinyarada gobolka Banaadir wax ka barata keliya koox ay ku filan tahay. Maxaa u malaynaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo gobol walba ay joogaan hadday cududooda mideeyaan, Shabaab maalin labaadna inaan lagu sii arkaynin dalkan aaminsana. Waxaan rabnaa dhalinyaroy cududeena aan mideyno. Dhalinyaro cududeena haddaan u midowno, waxaan gaarsiin karnaa Shabaab in la yidhaahdo Shabaab baa beri Soomaaliya jiri jira oo taariikh inay ku soo aruuraan, sida hadda qooliyihii ama firqooyinka ayaga ka horreeyey siday maalinba ay u suulayeen. Maanta waxaan maraynaa Shabaab iyo kuwo xuno ayaga kasii xuno Daacish la yidhahdo. Waxaan aaminsanaha marka haddaan cududeena iyo xooggeena iyo caqligeena mideyno, nimankaas inaynan nagu qaadan karin maalmo iyo isbuucyo xataa inaynan nagu qaadan karin aaminsanahay. Dhalinyaro, marka waxaan idinka rabnaa idinkoo mataqaanaa cududiina iyo caqligiina iyo intaba kaashanayo inaad Shabaabka dhan walba kala dagaashaan. Shabaabku maaha keliya qori keliya in lagula dagaale. Shabaabka waxaa lagula dagaalaa caqli, waxaa lagula dagaalaa saxaafad, waxaa lagula dagaalaa mataqaanaa qalinka, meel waliba ay joogaan lagula dagaalaa. Inaad soo sheegto qof Shabaab ah oo meel walba uu joogo aad farta ku fiiqdo lafteedu waxay ka mid tahay qayb ka mid ah jihaadka waaye. Ma qof Shabaab aad soo sheegto ee ummad dhibaatay rabay, haddii qofkaas umaatada laga qabto ama qofkaas ummadda laga hor wareejiyo, ajirkay intaas ummadoo aad mataqaanaa nafsadooda aad badbaadiso.
Waxaad ku yeelanaysaa ajir weyn ku yeelanaysaa. Marka sidaas daraaddeed anigu waxaan leeyahay oo aan warkayga ku leeyahay, aan ku cod dheer ugu sheegaya dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dhalinyaradu ha kula dagaalaan Shabaabku, qoriga, qalinka, caqliga, meel walba ha lagula dagaalo. Sidoo kale waxaan aad uga mahad celinaa saxaafadda ayaguna garabtaag weyn u sameeyey maalinta dhibtu dhacday ilaa hadda. Ayaguna waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin sidaad naftiina ugu hurteen. Qaarkiin weliba Ilaah ha u naxariistay wariyaashii shalay dhibaatada ku gaartay ee halkan ku shahiiday. Ayaguna waxaan leenahay Ilaahay jannada firdows ha geeyo. Wuxuu ahaa nin shuhada ama halkan ku shahiiday. Inta dhaawacantan waxaan leenahay Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaad hayseen arrin aad oo muhiim ah, dalkiinaad ku tabarucdeen, waad mahadsantihiin.